Insha Allahu ani kelmadeyda waxay ku saabsan tahay istiqraar alusra almuslima. Sida aan ognahay, waxaan ku wada jirnaa oo aan ku noolnahay bulsho. Bulshaduna waxay ka kooban tahay qoysas isu tegay oo wada kulmay. Liajli daalika waxaa aada muhiim u ah in wax laga taabto oo wax layska xasuusiyo qoyskaas muslimka ah siduu ku noqon karaa qoys xasiloon oo deggan, siduu ku adkaan karaa jiritaanka qoyska muslimka ah. Intaas ayaan rabaa insha Allah inaan maanta wax iska xasuusino. Inta aanan guda gelin istiqraar al-usra alislaamiya, waxaa marka hore ka hadlaynaa usra maxaa la dhahaa, qoys maxaa la dhahaa qoys. Ugu horeyn, qoysku waa nimca min nicam illahi subxaana wa tacaala. Ilaahay nimcooyinkiisa maanta halkan kuma soo koobi karno, oo igu weyn tahay nicmada islaamnimada. Nimcada islaamnimada ilaahayna siiyey ee maanta aan macaansanayno oo aan ku noolnahay. Waliajli daalika ilaahay nimcooyinkiisa ayaa waxay ka mid tahay in ilaahay uuna siiyey qoys aan ka dhalanay oo ka kooban hooyo iyo aabbo iyo carruurtooda. Nimcooyinka ilahi subxana wa tacaala ayay ka mid tahay. Sida la ogyahay, nimcada waxaa og oo maanta dareemi kara qiimaheeda qofka ay ka maqan tahay. Dadka maanta meelaha agoommada ku nool, dadka aanan guri ay usoo hoydaan aysan haysanin, dadkii dadkoodii baaba'ay oo la laayay oo keligood iska nool, dadkaas ayaa maanta og nimcada ay leedahay in qofka uu leeyahay qoys ama meel uu ku dego, uu ku xasilo. Qoyska waa xarunta lagu aasaaso oo lagu dhiso qofka muslimka ah, meesha ugu horeysa ee qofka uu wax ka barto. Haddii meeshaas uu hagaagto, ay noqoto meel saalix ah, mujtamacina uu hagaagay. Haddii la rabo in mujtamaca uu noqdo mujtamac horumarsan, hagaagsan, wanaagsan oo amni iyo ammaan haysta iyo salaam iyo tama'niina iyo sakiina, waxaa laga hagaajiyaa qoyskii. Qoyska waa meesha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u diyaariyey bini aadamka inuu ku dego, uu ku xasilo, uu ku qababanaado, uu ku helo raaxa nafsiya. Haddaad maanta oo dhan magaalada joogtid, markaad gurigaada iridda ka soo geshid, waxaad dareemaysaa inaad nasatay oo aad ka nasatay daal aad maanta oo dhan ku maqneed. Waliajli daalika Ilaahay subxaana wa tacaala noloshan isagaa abuuray, bini aadamka iyo basharkana isagaa abuuray. Maadaama Ilaahay subxaana wa tacaala uu sameeyey bini aadamka, wixii maslaxad u ah uu ku hagaagsanaan karo oo dan u ah, Ilahi subxana wa tacala ayaa u dejiyey. Waliajli daalika usrada ama qoyska waa meesha qofka uu ku nasto, basharka bini aadamka uu ku nasto, uu Ilaahi subxaana wa tacaala uu u diyaariyey. Sidaa horey usoo sheegnayna, mar walba uu noqdo qoyskas qoys isku xiran, ishaysto, dhisan, Ilaahay subxaana wa tacaala looga cabsado, mar walbo ay bulshaduna hagaagto. Waa meesha keliya ee maanta bulshada ay ka hagaagi karto, waa in usrada islaamiga ah loo fikiro oo loo dadaalo. Saas darteed islaamka aad ayuu u ilaaliyey qoyska. Diinta islaamka aad ayay u ilaalisay qoyska, waxayna ilaalintan ka soo bilaabatay inta aanan la dhisin oo aan la hagaajinin qoys, inuu qofka ka fakaro, uu maskaxdiisii aad uu uga fakaro intuu qoys uusan dhisin, inta uusan isdhisin usra islaamiya. Maxay noqon kartaa qofka maanta aada nolosha la wadaagaysid? Diinta islaamta way ka fakartay, qawaacid iyo nidam ayay u dejisay bini aadamka. Intaa maxaa loo sameynayey? Sida loo helo alsacaada wasakiina. Qof walba maanta wuxuu raadinayaa, uu u saciinayaa inuu ku noolaado farxad, soo ma? Qof jecel ma nagu jiro haddaan nahay bashar bini aadam daciif ah inuu murug ku noolaado, qof jecel ma nagu jiro. Waliajli dalika Ilaahi subxaana wa tacaala insaanka ayuu og yahay, isagaa ileen abuuray, wuxuu u diyaariyey nidam iyo qawaacid iyo jid, jidkaa hadduu raaco in maslaxadiisa iyo dantiisa ay ku jirto.
Lianna Allaha haniyun xamiid. Ilaahay ma noo baahna, annaga u baahan. Ilaahay subxaana wa tacaala annaga ayaa u baahan. Waxaa laga yaabaa dadka qaar inay isweydiiyaan in qoyskaas uu noqdo qoys aanan xasilooneyn oo aan deganaan ka jirin oo qayli iyo buuq ka taagan tahay, in laga hadlo inay muhiim ahayn inay dadka qaar ay u maleeyaan ayaa laga yaaba. Laakiin maanta baaba'a bulshadeenna ka jiro iyo dayaca bulshadeenna ay ku sugan tahay iyo faaxishada iyo jurmiga ka jiro, waxa keenay waxaa weeyaan qoysaskii oo dayacan, qoysaskii oo aanan istiqraar ka jirin, qoysaskii aanan Ilaahay subxaanahu wa tacaala looga cabsanaynin, gurigii aanan lagu noolaynaynin sunnadii Nabiga calayhi salaatu wasalaam, gurigii muslimka ah ee aan lagu xusaynin Ilaahay subxaanahu wa tacaala, gurigii muslimka ahaa ee heesaha iyo muyuusiga iyo munkarkii uu u yahay calankii maanta iyo maxay dhaqankii islaamka laga dhigay. Waxa ayaa keenay in bulshadeenna, haddii runta aan isu sheegno oo xaqiiqda aan ka hadalno, in bulshadeenna ay maanta burbursan tahay, ay dayacan tahay, oo laga yaabo in adfa waxyaabaha ugu fudud ee ugu sahlan in ay maxay carruurteennii ay ku dhaqmayaan. Subxaana Allah. Waliajli daalika in qoyskeenna uu hagaagsanaado, qodobo ayaan maxay ahayd hoosta ka xariiqaynaa. Qodobka ugu horreeya waxaa weeyaan, qoyska haddii la rabo inuu noqdo qoys dhisan oo Ilaahi subxana wa tacaala looga cabsado, waa inuu ka dhisan yahay tiirar. Maanta markii la dhisaayo dabaq ama guri, gurigaa xaggee laga hagaajiyaa oo laga adkeeyaa? Tiirarkii. Tiirarkii gurigaas uu ku taagnaan lahaa. Waayo hadhow waxaa laga cabsanayaa inuu gurigaa uu dumo oo dhibaatooyin badan dadkii uu u keeno. Waliajli daalika, maxaa tiir u ah alusra alislaamiya, qoyska muslimka ah maxaa tiir u ah? Kow, tiirka ugu horreeya waxaa weeyaan alusus aliimaaniya, in qoyskaas uu ka jiro iimaan, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala looga cabsado, in dadka ku nool qoyskaas xiriirka ka dhexeeya uusan noqonin xiriir adduunye ah oo maadi ah. Limaada? Lianna addunyaa wakhtigeedu wuu yaryahay, waa muxadad, wuu dhammaanaya. Maxaa la rabaa marka xiriirka ka dhexeeya afraad ulusra ama qoyskaas dadka ka tirsan xiriirkoo ka dhexeeya inuu noqdo? Maxaa la rabaa? Xiriir diini ah, cibaadat Allah caza wajal, in Ilaahi subxaana wa tacaala jalla jalaaluhu in la weyneeyo, xiriirka isku xiraayo inuu saa noqdo ayaa loo baahan yahay. Muxuu noqonayaa? Aliimaanu billaah, in Ilaahi subxana wa tacala la aaminsan yahay oo Ilaahay la caabudo oo Ilaahay laga cabsado fii daakhili quluubina. Wa maxabat Allah caza wajal, Ilaahay inuu jecel yahay qofka muslimka wax walba uu qabanaayo oo maanta uu u aasaasay qoyskaas in Ilaahay uga cabsado, Ilaahay dartii, liwajhi illaah, in maanta Ilaahay subxana wa tacaala uu jeedo adduunkan isaga uu keenay, berrina oo Ilaahay la kulmi doono, keligiisna la duugi doono, Ilaahay subxaana wa tacaala hortiisana la hor istaajin doono, xisaabuna ay taallo. Taas ayaa loo baahan yahay inuu noqdo xiriirka ama cilaaqada ka dhexayso afraadda usrada ama qoyska dadka ka kooban. Sidoo kale xiriirkooda waa inuu noqdaa xubu rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam, in sunnada Nabiga calayhi salatu salaam la nooleeyo oo la baro carruurta, la baro tarbiyada iyo akhlaaqda, aadaabta Nabiga calayhi salatu salaam uu saxaabadiisii u baray, in la baro, lagu abaabiyo. Kaas waaye xiriirka ka dhexeeya alusra almuslima. Sidoo kale kullu acmaali ilbir, wax walboo camal ah oo bir ah oo wanaag ah in la baro, ilmihii lagu barbaariyo, oo hooyadii aabbihii ay kow u yihiin, ay hormuud u yihiin. Taa weeyaan cilaaqada ka dhexayso dadka maanta qoyskaas ka kooban. Haddii intaa la helo, maxaa natiijo oo la gaaraya? Waxaa la gaarayaa in wanaaggaa iyo kheerkaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala looga cabsaday in uu jiro qoyskaas muslimka ah ilaa maalinta qiyaamo laga gaaro, inuu jiri doono wanaaggaas, uusan Ilaahay dayicaynin ilaa yowma alqiyaama, xataa bacda mamaati alcabdi, markuu dhinto xataa qofka in wanaaggaas uu usii socon doono. Ma aha waxaanay iska sheegayo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: Jannaatu cadnin yadkhuluunaha waman salaxa min aabaa'ihim waaswaajihim waduriyaatihim. Ilaahay wuxuu u ballan qaaday inay gelayaan beero, jannooyin aad u macaan. Yaa gelayo? Man salaxa min aabaa'ihim waaswaajihim waduriyaatihim. Qofkii hagaagsanaado, wanaagsanaado, Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsado, oo ka mid ah wixii qoyska uu ka koobnaa, hooyo iyo aabbo, maxay, iyo carruurtoodii. So uma jeedid sida aayadda ay u tilmaamayso? Qofkii saalixa ahaa ee maanta adduunyadii wanaaggii aad ku wada joogteen iyo Ilaahi subxana wa tacaala cabsidiisa waxaad ku kulanteen Jannatulfirdows alacla. Nimco ka weyn iyo macaan ka weyn inay jirto uma malaynayaani. Ilaahi subxana wa tacaala wuxuu tilmaamayaa oo aayaddan uu ku tilmaamayaa in qoyskii dib ay u kulmi doonaan, oo weliba ay ku kulmi doonaan meel maala yacni waxa yaallo oysan il bini aadin aysan arkin, qalbi bini aadinna uusan ku soo dhicin, dheg bini aadinna aysan maqlin, aljannatu wa naciimiha, ee aan maanta halkan aan uga sheekay karin. Faa'iidooyinka waxay ka mid tahay qoyska muslimka ah lagu hagaajiyey xiriirka Ilaahi subxaanahu wa tacaala in la wanaajiyo. Intaas haddaan ka gudubno, waxaa la rabaa in laga fakaro qoyskan muslimka ah siduu ku noqon karaa qoys jiri kara oo wanaagsan oo xasiloon oo ay ka jirto farxad. Siduu ku noqon karaa? Diinta Islaamka waxay ka soo bilaawday doorashada, ikhtiyaar almuslim lishariiki xayaati. Qofka muslimka ah qofku uu nolosha la wadaagayo, uu wax ku darsanayo, uu la noolaanayo, inuu iska fiiriyo, uu doorto. Sidaa Ilaahay subxana wa tacaala naguma daynine, qawaacid iyo nidam iyo tilaabo qofka uu raaca ayuu Ilahi subxana wa tacaala ugu sameeyey. Intaas maxaa loo sameeyey? Waxaa loo sameeyey in la caddeeyo in guurku iyo in wax lagu shirkoobo aysan ahayn wax maanta iyo berri ku eg, wax maalmo kooban ku eg inaysan ahayn. Waa wax jiri doono oo mustaqbal ah. Waa wax bulshada Ilaahay subxana wa tacaala mas-uuliyad kaaga saaray, ee maanta haddii dhinacaadu ay ka imaato in mas-uuliyaddaadii a ka seexatay, bulsho dhan ay ku baabi'i karto. Bal u fiirsa walaalayaal, bulsho dhan ay ku baabi'i karto oo ay ku dayacmi karto. Waliajli daalika qofka muslimka waxaa la yidhi ha doorto qof diin leh oo akhlaaq leh, qof diin leh oo akhlaaq leh. Taa micnaheedu ma aha in la yidhi ha laga seexdo waxyaabaha kale, astaamaha kale iyo sifaadka kale, laakiin Nabiga calayh salatu salaam wuxuu hoosta ka xariiqay addiin waalakhlaaq. Limaada? Liannahum kullu shay. Wax walba oo bini aadamku u baahan yahay iyaga ah. Qof muslim ah hadduu Ilaahay subxana wa tacaala ka cabsanayo, uu akhlaaqna uu leeyahay, uu sunnada Nebiga calayh salatu salaam uu raacayo, ma kula tahay qofka inaad ku dulminayo? Ma kula tahay berri in bulshada uu u soo saarayo wax aanan fiicnayn oo aanan wanaagsanayn, aan hagaagsanayn? Ilahi wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: waankixu alayaama minkum walsaalixiina min cibaadikum. Guuriya dadkiina awliyaa lumuurta ah ee wilaayada Ilaahay u dhiibay, wiilashiina iyo gabdhihiina u guuriya dad saalixiin ah oo addoommada Ilaahay subxana wa tacaala ka mid ah u guuriya. Saalixiin, maa macna asaalix? Waa qofka Ilaahay ka cabsada oo Ilaahay awaamirtiisa raacay, wuxuu Ilaahay ka reebanay ka haray. Hada huwa alcaqli asaliim. Caqliga wanaagsan ee la rabo inuu janno ku geeyo waa caqligaa. In yakunuu fuqaraa yugnihum Allahu min fadlih wallaahu waasicun caliim. Bal u fiirso, qofka hadduu guursado qof saalix ah oo wanaagsan oo diin leh oo akhlaaq leh, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu siinayaa fadli iyo nimco. Hadday xataa faqiiro yihiin, waxba haysanin, Ilaahay deeqdiisa ayay helayaan. Ilaahayna wax walba wuu awoodaa, waa waasicun caliim. Wax Ilaahay ku adag ma jirto. Keliya adi maxaa lagaa rabaa? Jidkan Ilaahay kuu jeexay raac bes, intaas. Ilaahayna tala saaro, Ilaahay kuma maku hoojinayo. Xaqiiqo waaya taas, waa wax la soo ogaaday oo lala soo tijaabiyey. Nabiga calayh salatu slam wuxuu leeyahay: idaa ataakum man tardawna diinahu wa khuluqah fazawijuuh. Hadduu idin yimaado dadkiina wilaayada loo dhiibay Qof akhlaaq leh oo diintiisa iyo akhlaaqdiisa aad raalli ka tihiin u guuriya. Sidaas ayuu leeyahay Nabiga alayh salatu wasalaam. Haddii taa la waayo, ilaa tafcalu takun fitnatun fi lardi wa fasaadun cariid. Haddii arrintaas la waayo oo laga hor istaago qofkii diinta iyo akhlaaqdii lahaa ee dhaqankii wanaagsanaa u taagnaay, laga hor istaago guurka, waxaa ogaataan inaad u horseedeen in bulshadii fidno ay ku faafto iyo fasaad. Fidno iyo fasaad waana waxaa maantana haysto ee aan la tacbaansannahay, uu qalbigeennu la walwalsan yahay, ee aan la harsan la'nahay oo aan la hoyan la'nahay. Soo uma jeedid? Waxa la jibiyey waa tiirka Ilahi subxana wa tacaala taagay. Waxa laga leexday waa sunnadii Nebiga calayhi salaatu wasalaam weeyaan. Gabadha muslimadda ah maxaa loo guursadaa? Limaaliha, xasabiha, jamaaliha wa diiniha. Laakiin muxuu ka doortay Nabiga calayhi salaatu wasalaam? Fadfar bidaati ddiin. Dooro tan diinta leh, akhlaaqda leh, wanaagsan, Ilaahay ka cabsanayso. Addoon hadduu Ilaahay cabsidiisa ay celinayso, wallaahi aladii nafsii biyadih, Ilaahaygii naftayda abuuray ayaan ku dhaartay, hadduu addoonkaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisa ay celinayso, wallaahi inuusan ku dulminayn. Xaqiiqo waayo taas. Waa qofka Ilaahay subxana wa tacaala cabsidiisa ay ku weyntahay, ma ku dulminayo. Nabigaana noo tilmaama calayhi salaatu wasalaam. Waxaa yacni aad loola yaabo oo wax aad loola yaabo ah oo ani runtii maskaxdayda ay qaabili weysay, waxaan arkay ayaan dhaweynta barnaamij la weydiinaya gabdho muslimaad ah ama wiilal oo muslimiin ah la weydiinayo: maanta maxaad ku dooran lahayd qofka nolosha la wadaagaysa? Bal maxay yani jawaabtoodu maxay noqon kartaa is dhihi kartiin? Waxyaabo yacni laga xishoodo. Gabar baa waxay leedahay inuu six pack leeyahay, six pack. Subxaan Allah. Bal adi waxaa muxuu kuu faa'iideynaya? Maxaa faa'iidaa adi kaa soo gelaya? Bal u fiiri cuquusheenna siday u dhimatay, bal u fiiri. Waxay ku tiri six pack bay ku leedahay. Bal u fiirso. Yacni maatat alcuquul, damiirkii baa dhintay. Maxaa keenay inuu dhintay? Ilaahay subxaana wa tacaala xiriirkii lala lahaa baa dabcay. Ilaahay xiriirkii lala lahaa baa la xoojinin, waa la dayacay. Soo uma jeedid? Waliajli daalika gabdhaheenna iyo wiilasheenna waxay ka fikiraayaan usus aananba aslanba asaas aanan ahayn oo qofka muslimka ah khaatirkiisa aanan ku soo dhacaynin ayay ka fikirayaan. Qoyska muslimka ah wuxuu mustaqir ku noqon karaa iimaanka, bilusus aliimaaniya. Sidaa ognahay, adduunyada haddii mashaakil iyo dhibaatooyin ay ku qabsadaan, waxyaabaha looga hortegi karo uu qoyskaas uu u noqon karo mid u diyaarsan inuu uga hortago waa iimaanka iyo cabsida Ilahi subxaana wa tacaala. Waa iimaanka iyo cabsida Ilahi subxaanahu wa tacaala. Waxaan rabaa maanta fiiro gaar ah ama fariin inaan halkan ka diro, qof walboo muslim ah uu fariinteeda dhegaysto. Haddaad tahay hooyo muslimad ah, haddaad tahay aabbo muslim ah, ha ka talinin in qoys muslim ah lagu dhiso ama uu noqdo waxyaabaha u aasaas ah munkar iyo music iyo fisqi iyo fasaad. Ha ka talinin. Maanta aroosyada muslimaadka ee ka dhaca waddankan iyo meel walba oo Soomaali ay joogto waa waxuu qalbiga muslimka qaadan karin, waa waxay fiirin karin isha muslimka ah. Walaalayaal, waxaa lagu furfurayaa qoys muslim ah, waxaa lagu furfurayaa munkar iyo fasahaad. Maxaa laga filayaa marka qoyskaas? Maxaa laga filayaa? Inuu bulsho wax u soo saaro, inuu bulsho wanaajiyo, inuu badbaado. Intaas ayaa laga filayaa. Qof walboo raaca jidka Ilaahi subxaana wa tacaala aanan u jeexin, wuxuu ka helo isagaa iskale, yuusan cidna ku eedin. Waliajli daalika waalidka fariintaas ayaan u dirayaa: carruurtiina Ilaahay uga cabsada, ilmaha yaryarkaa Ilaahay uga cabsada, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha looga cabsado. Intaas kadib, qoyska muslimka ah muxuu ku noqon karaa qoys mustaqir ah oo degan oo xasiloon? Wuxuu ku noqon karaa in ashucuuru bilmas-uuliya, in qof walba uu yaqaano Maxaa shaqo adig kuu yaalla? Maxaa mas-uuliyadu adig ku saaran? Arrintaas waxay keenaysaa in qoyska uu qabsado shaqadii bulshadii looga baahnaa. Haddaan u imaanno aabbaha, maxaa shaqo u taalla? Run ahaantii waxa halkan aan kusoo koobi karna ma ahan, laakiin waxyaaba ayaan ka tilmaamaynaa. Waxaan kusoo koobaynaa shaqada ama mas-uuliyadda saaran aabbaha alqawaama, inuu yahay qawaamu haadihi alusra, in qoyskan uu yahay lafdhabarti, qofkii mas-uulka ka ahaa, inuu qoyska ilaaliyo, inuu xifdiyo, inuu u saciyo maxaa maslaxad ah oo qoyskan u baahan yahay, inuu u sacyiyo risaqii iyo nafaqadii qoyska, inuu u khidmeeyo, inuu u dulqaato. Intaas ayaa waxaa lagu soo koobi karaa ereyga la yidhaahdo alqawaama, qawaamu haadihi alusra. Isagaa mas-uul ka ah, isagaa nafaqadii laga rabaa, isagaa laga rabaa in qoyskan uu u ta'miiniyo, uu u diyaariyo wax walbo ay ku noolaan lahaayeen. Aabbaha inuu iska dhigo aabba aad u maxay adag oo qoyskii uusan u naxariisanin, oo markuu iridda ka soo galo oo awooddiisii iyo naxariis daradiisii uu qoyskiisii u muujiyo, taa ma ahan alqawaama, ma ahan taas. Aabbaha waxaa laga rabaa in qoyskiisii u naxariisto, inuu u muujiyo mawaddah iyo raxma, inuu u muujiyo ixtiraam. Caruurta iyo hooyooyinka waxay u baahan yihiin sabar, inuu u sabro, u dulqaato. Taa weeyaan mas-uuliyaadka looga baahan yahay aabbaha iyo in kaloo ka badan. Haddaan usoo gudubno hooyada, waxaan kusoo koobaynaa ayadana wax la yidhaahdo alxaafidiya, ilaalin, in nafteedii ay ilaaliso, gurigeedii ay ilaaliso, carruurteedii ay ilaaliso, xoolihii ninkii ay xifdiso, dadkiisii ay u ixsaan fasho, hadalkiisii ay maqasho, oo weliba fi taacaat ah, taacada Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu ku amray inay maqasho. Run ahaantii hooyo hawsha u taalla howl yar ma aha, waa howl aada u weyn, waa lafdhabarta bulshada. Bulshadan dadkii soo saaray waa hooyooyin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha xifdiyo, ilaahayna ha ilaaliyo. Intaas waxaa soo koobaya kalaamka Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuxuu leeyahay: الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم. Raggu ayagaa qawaam u ah qoyska ama dumarka, iyagaa qawaam u ah. Laba shaqaba way ku noqdeen. Dheeraadsiin Ilaahay subxaana wa tacaala iyo fadli uu Ilaahay uu siiyey kow, labo iyo in Ilaahay subxaana wa tacaala nafaqadii uu saaray. Soo uma jeedid Ilaahay subxaanahu wa tacaala waajibaadkii iyo mas-uuliyaadkii ku saarnaa, haddaad tahay hooyo iyo haddaad tahay aabbo, Ilaahay subxana wa tacaala aayad ayuu ku soo koobay: Faasaalixaatu qaanitaatun xaafidaatun lilghaybi bima xafida Allah. Markii loo yimid hooyooyinkiina, ayagana maxaa lagu soo koobay? Inay yihiin kuwa saalixiin ah oo qaanitaad ah, oo yacni Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku amray oo raggoodii ay ku amreen ay ku addeecaan, oo xaafidaad ah, wax allaalo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku ammaanaystay inay ilaaliyaan, in xoolihii ay ilaaliyaan, ilmahoodii ammaano ay ku yihiin ay ilaaliyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala sidaas ayuu maxay ahayd farayaa. Sidoo kale Ilaahay subxaana wa tacaala aayaadkiisa waxaa ka mid ah: ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة. Bal u fiirso, Ilaahay mucjizaadkiisa iyo aayaadkiisa waxaa ka mid ah in Ilaahay uu idiin abuuray oo naftiinna uu ka abuuray kuwo aad ku xasishaan ood ku degtaan. Qofka muslimka markuu gurigiisa imaado inuu ku dego, uu dareemo xasilooni, inuu dareemo raaxa nafsiya, inuu dareemo tama'niina ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku tilmaamay. Intaas sidee lagu heli karaa? Ilaahay wuxuu dhigay dhexdeenna mawaddatan wa raxma. Bal u fiirso, kalgaceel iyo naxariis ayuu Ilaahay subxana wa tacaala dhexdooda dhigay. Qofka muslimka ah ee walaalkaa ah Haddaadan jacayl xatee aadan u qabin Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistii uu kugu abuuray iyo islaamnimadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku siiyey, ayaa maxay ahayd qoyskan uu ku jiri karaa, wanaaggiisa ayuu ku jiri karaa. Ina fii dalika la aayaatin liqowmin yatafakkaruun. Arrintaa iyada ah waxaa ku sugan aayado, xikam ayaa ku sugan. Yuu ugu sugan yahay? Qoom fikiraayo, qoom caqligiisu shaqaynayo, qoom caqligoodu uusan ku koobnayn adduunyo, qoom Ilaahay subxaanahu wa tacaala khalqigiisa ku tafakurayo oo ku tadabburayo ayuu ugu sugan yahay. Waxyaabaha istiqraarka ay ku heli karto al-usra alislaamiya waxaa ka mid ah in qof walba uu qoyskaas ka tirsan inuu iska ilaaliyo, bal uu ka fogaado hadallada xunxun. Waxaa arkaysaa maanta hooyooyin muslim ah oo hadallo qof muslima uusan ku hadli karin ku hadlay. In aadaabtii la baro, xaggee laga barayaa carruurta? Kow, adigay kaa bilaabataa naftaada inay hagaagsan tahay. Alaadaab alislaamiya, tarbiyada Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu asxaabtiisii uu kusoo tarbiyeeyey, in adigana carruurtaada ku tarbiyeysatid oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisii iyo dhaqankii Ilaahay subxana wa tacaala carruurta la baro. Arrintaa ayadaa maxaa laga dhexlayaa? Waxaa laga dhexlayaa naceebka in laga fogaado oo bulshadii ay isjeclaato, ay noqoto bulsho isu xiran, isku xiran, bulsho een dareemaysa walaaltinimada isku haysa inay tahay walaaltinimo oo islaami ah, diin. Qofkan walaalkayga ee muslimka ah waan u damqanayaa. Limaada aan ugu damqanayaa? Liannahu huwa akhii fi lislaam. Taa ayuu dareemayaa qofka, waayo waa lagu soo barbaariyey markuu yaraa iyo meeshuu ku dhashay iyo meeshuu ka soo baxay oo maanta uu bulshadan uga soo baxay ayaa lagu soo barbaariyey. Waliajli dalika waxaa aad muhiim u ah in qoyska muslimka uu ilaaliyo alaadaab alislaamiya waalakhlaaq alxasina, akhlaaqda Nebiga calayh salatu wasalaam uu nagu soo tarbiyeeyey, uu nagu soo barbaariyey oo diinta islaamkana ay ka hadasho. Waa inuu muhiim jiddan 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 inuu qoyska islaamka ilaaliyo, waayo diinta waa akhlaaq. Diintan lagu sheegaya ma aha in qur-aanka aad xifdsan tahay oo salaadaada aad tukatid oo aad soomaysid, ma aha. Waa inaa akhlaaq leedahay, waa in shartaada ay bulshada ka nabad gashaa, waa in afkaaga iyo adinkaaga laga nabadgalaa, ilmahaagana aad ku barbaarisid. Taas weeyaan diinta islaamka. Waliajli daalika waa inuu ka foojignaadaa qofka muslimka ah. Waxyaabaha qoyska uu istiqraar ku helo oo runtii annaga aan aad aan uga fakarin oo aad aan u dayacno waxaa waaye maaliyadda, iqtisaadka ama kasabka qoyska soo galo, xagguu ka yimid? Wallaahi qaliil waayo dadka isweydiiya arrintaas, alqaliil. Risaqan maanta ilmaha lagu korsanayo ma xalaal baa mise waa xaaraan? Inta isweydiiso wallahi way yartahay. Waliajli daalika waxaa la rabaa in ilmihii nacfi laga helo, waxaa la rabaa in bulshadii ay hagaagto, ay toosanaato, in dilka uu yaraado, tuganimadu yaraato, nabad lagu noolaado. Xaggee laga helayaa? Caloosheena xaaraana ka buuxda. Dadkii hore oo saalixiinta ahaa carruurtooda markay ay wax xabad timira ay dhuuntooda geliyaan way ka soo matajin jireen. Limaada? Qof badnigiisa xaaraan ka buuxda Ilaahay ducadiisa maba aqbalaayo. Soo uma jeedid? Ilaahay markaa baridid oo Ilahay gacmaha u taagatid, Ilahay ducadaad maba aqbalayo. Waliajli daalika kasabka ama risaqa soo gelaya usrada waa in laga fikiraa, xaguu ka soo galay, xaguu ka yimid, waa in laga fakaraa. Sidoo kale waa in laga fakaraa yaa nafaqo lagu leeyahay, yaa biilka laga rabaa, yaa nafaqada usrada ay saaran tahay. Waa aabbaha. Waxaa arkaysaa wiilal yar oo yaryar oo ku leh gabadhan waxaan u guursaday inay Yurub geyso, Maraykan inay geyso. War Ilaahay amarkiis badan, Maraykan ma jannaa taalla? Janno maa taalla? Ma taalla janno. Midda kale, adigaa kuu damaanad qaado qofkan inuu Maraykanku geynay? Xaggee ballantaa ka hesha? Soo uma jeedid? Hadhowna guurkaas wuu burburayaa. Maxaa keenay? Hadafkii Ilaahay u jideeyey ma uusan ahayn hadafkii laysku guursaday. Qoyskaas xasilooni lagama helayo, raaxo nafsiya lagama helayo, berrina bulshada waxba uma tarayo. Ugu dambayn waxaan kusoo gabagabaynayaa, haddii qoyskii uu noqdo qoys mustaqir ah oo mutma'in ah oo xasiloon, maxaa himaar ah ama maxaa miro ah oo laga heli karaa?
Waxaa laga heli karaa in lagu noolaado xayaatun kariima tayiba daahira. U fiirso, nolol wanaagsan oo daahir ah oo khayr iyo wanaag ku jiro oo farxad ku jirto ayaa laga helayaa. Ilahi wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: man camila saalixan min dakarin aw untha wahuwa mu'minun falanuxyiyannahu xayaatan tayiba walanajziyannahum ajrahum biaxsani ma kaanuu yacmaluun. Qof walba oo camal saalix ah la yimaada, ama ragga ha ahaado ama dumar ha ahaado, oo mu'minna ah oo Ilaahay subxana wa tacaala rumaysan, Ilahay muxuu u diyaariyey? Xayaatan tayiba. Ilahi subxana wa tacala ayaa tilmaamaya. Waliajli dalika waxyaabaha cabsida Ilaahay subxaana wa tacaala in qoyska Ilaahay looga cabsado laga heli karo waxaa waaye in nolol degan lagu noolaado. Haaniyan, waxyaabaha laga heli karo waxaa waaye altanshi'a alsaliima, in carruurtii ay barbaaraan barbaarin dhisan oo caafimaad qabto. Jismi iyo caqli iyo ruux ayuu ka dhisan yahay cunuga yarka. Siduu uga dhisan yahay? Ilaahay subxana wa tacaala ayaa lagu xiray inuu addoon Ilaahay yahay, uu Ilaahay uu caabudo in loo keenay adduunka ayaa la baray. Qofkaas miyuu habaabayaa? Miyuu xaqa ka habaabayaa? Miyuu bulshada dulminayaa? Waa maya. Waliajli dalika miraha laga helayo waxaa waaye tanshi'a saliima, in loo soo saaro bulshada in loo soo saaro jiil tiir u ah diinta Islaamka, jiil u hiiliyo kitaabka Ilaahi subxana wa tacala iyo sunnada Nabiga alay slat slam in loo soo saaro. Taas weeyaan shaqada dhabta ah oo asaasiga ah oo Ilaahay qoyska uu abuuray. Waxyaabaha miro dhalka ah ee laga heli karo waxaa weeyaan in mujtamaca uu amni ku noolaado, uu salaamo ku noolaado. Dadkan wax dilaya ee wax xadaya ee bulshada fasahaadinaya xaggee ka imaadeen? Dhul may ka soo dhashteen? Beer camal maa loo soo abuuray? Waa maya, qoys ayay ka soo baxeen, sooma? Haddii qoyskaas uu ahaa qoys Ilaahay looga cabsado, uu la soo barbaariyey oo lagu soo dadaalay, bulshada maysan dhibaateeyan. Waliajli daalika amniga mujtamaca ama bulshada inay ammaan hesho, ay nabadgelyo hesho, ay salaam ku noolaato, waxay ka dhalataa in qoyskaas uu ku nool yahay salaam iyo amni, in qoyskii la hagaajiyey, inuu yahay qoys mutamaasik ah, ishaysto, iska warqabo, xiriirka Ilaahay subxaanahu wa tacaalana xoojiya. Alusra almuslima laa istiqraara laha ida buniyat cala alusus alqur'aaniya walnabawiya ila ida buniyat. Qof walboo muslim ah ee maanta qoys aasaasay ama mas-uul ka ah yuusan sugin in qoyskiisu uu noqdo qoys deggan oo xasiloon oo miro dhal leh hadduusan ku dhisnayn kitaabka Ilahi iyo sunnada Nabiga alay slat slam. Yuusan sugin xaqiiqatan, haba suginba, hana ku seexanin inaad qoyskaas nacfi ka hesho. Waa inuu nuurka iyo iftiinka qoyska yaalla uu ahaadaa kitaabka Ilaahi subxana wa tacaala iyo sunnada Nabiga alayh salatu wasalaam. Waa in jiilka maanta ammaanada kuga ah ee Ilaahi subxana wa tacaala ku siiyo nimcada ah, waa inaad u barbaarisaa in ay maanta adduunyana kuugu soo duceeyaan, adduunyana baari kugu noqdaan, aakhirana kuu soo duceeyaan, Ilaahi subxaana wa tacaala kitaabkiisa iyo sunnada Nabigana u weeliyaan. Intaa in lagu barbaariyo. Haddii intaa la waayo, yaa wanaag la sugin. Hada wabillahi towfiiq, astaqfir Allah lii walakum. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.